Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa labadii nooc doorasho ee ay soo bandhigtay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya, Marwo Xaliimo Yarey. Xaliimo Ismaaciil waxa ay soo bandhigtay laba nooc oo dabcan ay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hortiisa ka sheegtay in wadanku labada nooc doorasho mid uu qaadan karo, labadubana ay u baahan yihiin wakti in loo siiyo si ay u qabtaan doorashooyinkaasi. Waxaan eegi doonaa labada nooc qaabka ay kala yihiin. Sidoo kale waxaan eegi doonaa kharashaadka ay u baahanayaan labadaasi nooc doorasho iyo weliba waktiga ay u baahanayaan in lagu qabto. Barrailka Case ayaa ila jooga oo barnaamijkan aad ku barateen Xog iyo Xaqiiqa inuu mar walba inoogu falanqeeyo wararka aanu halkan idinku soo gudbino. Barrow, marka hore soo dhawow. Marka labaad, bal waxaad si kooban innaga iyo Soomaalida ina daawanaysaba inaad ugu iftiimiso labada nooc doorasho ee guddoomiyaha guddiga doorashooyinku ay sheegtay waxa ay kala yihiin.
Nuur, aadaan maasanta daawadayaashan waan salaameynaa. Dadku waa la socdeen gudoomiyaha guddiga doorashooyinka inay baarlamaanka khudbad ka hor akhriday oo laba nooc doorasho ay ka hadashay. Dad badan waxaa laga yaabaa inaysan fikrad guud iyo faahfaahin aysan ka haysanin labada nooc doorasho waxa ay kala yihiin, Qaababka lagu kala qaban karo, midiiba koliba midii suurtagasha, kharashaadka ku bixi kara iyo weliba nooca dadka ay uga qayb qaadanayaan.
Aada iyo aad.
Labada nooc doorasho waxaa weeye waxoogaa farqi ahoo yaa u dhexeeya. Marka dhawta gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ay soo bandhigtay mid biometric baa la dhahaa. Waa midka hadda Somaliland ay isticmaashay doorashada 2017-kii, kan Kenya laga isticmaalo kaleta weeye. Waa midka qofka doorashada ka hor dadka la diiwaan gelinhayo oo sawirka laga qaadayo. Hadda Kenya oo kaleete markii la diiwaan gelinayo dadka habka biometric la isticmaalayo, qofka waa la sawiraa, macluumaadkiisa ID-ga laga qaadaa, magaciisa, ID numberkiisa, wixii baa la diiwaan geliyaa, sawir baa laga qaadaa. Kadibna waxaa lagu siinayaa kaar yar.
Kaarkii oo
Kaarkaas oo Ha, kaarkaas maalinka doorashada markay ay noqoto la codeynayo, kuuraha, kaarkaasaad ku codeynaysa maalinkaas.
lagu codeynayay. Waxaan Kenya kuuraha looga yaqaan.
Waa marka noocan marka biometriga waa qofka sawirka laga qaadayo ee hore loosii diiwaan gelinayo. Qofka marka haddii uu mar codayo, mar labaad Waayo sawirkiisa iyo macluumaadkiisa Mashiinta Ha, dhac markaad meesha tagto nuur baa soo baxaya, waa lagu qabanaa, farahaagaa soo baxaya.
Ma codeyn karo. Mashiintii baa soo baxay, suulkii baa soo baxay.
Waa nooca marka.
Marka waa nooc adag wey.
Waa nooca madaxweynuhu uu saxiixay weye. Marka ee hadda markii la fiiriyo aysan suurtagal ahayn dalka in laga qabto ee u baahanaya kharashka faraha badan. Tusaale ahaan noocan Iyo waqti dheer.
iyo waqti dheer.
Noocan marka la fiiriyo kharashka ku baxaya waa 69,670,725 lacag doolarka Maraykanka yaa noocaa ku baxaysa.
69,000.
69 kun oo milyan oo doolar.
69 milyan.
69 milyan oo doolar, 670 kun 725.
lix boqol kun Waay.
Lacagtaasaa ku baxaysa habkan biometriga casriga, waa habkan casriga weeye. Soomaaliya markaas si u fiiriso, aad iyo aad, Soomaaliya markaas si u fiiriso, marka habkan hadda in laga qabto doorashadaas oo tu madaxweynuhu saxiixay ah, waxaa Ha, waxaa moodaa inaysan suurtagal ahayn kharashka intaa leegayo sida dalka uu yahay in la helo mushiimihii dadka lagu qalabkii waxa weye dadka looga qaadi lahaa, sawirada lagu diiwaangelin lahaa.
Adduun dhan. Waa 70 milyan oo wax yar dhiman. Aad iyo aad.
Marka nooca marka haddaan kusii soconno, waxaa loo baahanayaa ilaa waxa weeye 50 xarumo warbixineed oo dadku maaragtay ay codkooda ka dhiibtaan, ama maaragtay way ka badan karaan, laakiin inta hadda la qeexay ee kan ku qeexan waa 50 xarumo warbixin codbixineed weeyaan. Sidoo kaleete waxaa noocan ka mid ahaa in doorashada waxa weeye lagu heshiiyo oo ay noqoto doorasho dowladdii oo dalka maaragtay iyadu maamusha, madaxda maamul goboleedyada iyo madaxdii axsaabta mucaaradka inay ku wada heshiiyaan. Waxaa ka qayb qaadan kara noocan marka biometriga casriga ahaa ilaa 3 milyan oo ruux yaa loogu talagalay inay codkooda dhiibtaan doorashada oo ay soo doortaan macnaha Ha.
ugu yaraan inta caasimadda ku nool.
Marka sidoo kalete waa in labada aqal ee baarlamaanka, aqalka sare iyo golaha shacabka, isku mar la doorta iyagana.
ay isku raacsan
Waa sharciga macnaha biometriga. Waxyaabaha marka ay ku kala duwan yihiin waan gadaal baan ka qeexi doonaa labada sharci. Waxaa loogu talagalay Ha, waxaa loogu talagalay halkii meelba inay ka codeyso 600 oo ruux.
in isku mar la doorto labada aqal.
Waa halkii goob codbixineed ya. So 50 iyo 50 maarata 50 meelood oo codbixinta ka dhacayso maynaa sheegin. Halkii goob 600 oo waxaa weeye waa inay ka codeyn karaan ugu yaraan, haddii kaletana way ka badan karaan.
600 oo ruux
Doorashada waa inay dhacdaa hal maalin. Hadda Kenya oo kale saas weeye, ma jirta laba maalin. Maanta yaa codeynta loo darara subaxii, maqribkii 12-ka haddii la gaaro waa dhamaatay. Hadda dad codeynin iyo haddii kale adiga ku taala xilliga loogu tago 12-ka haddii la gaaro.
Waa tan biometriga.
Ya.
Tan biometriga.
Sida Kenya oo kale camal weeyaan, hal maalin la dhacaysa subaxii la kalaha waxaa weeye ilaa iyo maqribkii intii dadkii maaragtay ay codeyn karaan.
Faylku ka dhamaanaya.
Waayo dadku ma way diiwaan gashan yihiin dadku, oo dadka marka la diiwaan gelinaya maaha.
Wax laablaab ma jiro.
Galaa kaarkiisu dhiibaa, dadkii uu codayn lahaa oo sawirkooda la tusaa, hebel hebel, sax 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 buu saaraa, bas waa soo baxa. Marka tan kale marka la fiiriyo, waxyaabaha ugu fudud waxaa ka mid ah in waxaa dadka ay sii diiwaan gashan yihiin. Waanu iman doonaa marka tan dambe waxaa weeye hab doorashada.
Tan Marka waqti noocay u baahan tahay midani?
Waqti waa tan hadda 13-ka bilood, adigu hal sano iyo waxay u baahan tahay leeyihiin sidii macnaha hawshan.
Waa middan 13-ka bilood.
Ha, dowladda inay dhaqaalo u diyaariso in waxa weeye beesha caalamka oo kaleete saaxiibada Soomaaliya in lala kaashado si ay dhaqaalaha qayb uga qaataan. Dhaqaalaha ku baxayana saan sheegnay 70 milyan.
Lacag ku dhowey.
Lacag ku dhow yahay.
Waay.
Marka waxyaabaha kale u baahan tahay waa un dhaqaalaha in Soomaaliya iyo beesha caalamka ay kaashadaan sidii lacagta intaa leeg 70-ka milyan u dhow. Way dhici karta xataa inay ka badato intan. Waa macnaha waxaa qiyaas ahaan laga qaatoon habka noo qaabka ugu macquulsan iyo maaragtay kharashka ku bixi kara doorashada yaa laga qaatay. Intaas markaan uga soo gudubno qeybta hore oo doorashada qeybta labaad ahayd oo daawadayaasha aan waxoogaa ugu iftiiminay, waxaan u imanaynaa marka nooca labaad ee doorashada ee Soomaaliya ka qabsoomi karta ee guddiga doorashooyinka ay soo bandhigeen ee Xilimo Yarey baarlamaanka ay ka hor akhriday. Noocan waa nooc tii hore ka duwan, waa noocan manualka ah oo qofka maalinka uu codeynayo ee doorashada ay dhacayso yaa qofka la diiwaan gelinha oo waxaa weeye magaciisii wixii yaa la qora, halkaasuu ku codeynaya, kadibna qofku wuu baxaya.
Kaasi marka laablaab uu samayn karaa?
Laablaabka kolba waxay ku xiran tahay qaabka looga hortagi kariyo si laisugu diyaariyo ay ku xiran tahay.
Laakiin System ahaan.
System ahaan haddii markaas lagu diiwaan geliyo oo waxa weeye magacaaga iyo meeshii lagu qoro oo computer meeshii uu yaallo, waxaa dhici karta inaad kusoo laaban karin, waayo magacaaga haddana yaa soo baxaya. Marka habkan wuxuu u baahan yahay lacagta ku baxaysa waxaa weeye 46,191,389 doolarka Maraykanka, lacagtaasa ku bixi karta. Waa habkan manualka.
Waa 47 milyan oo dhow.
Marka adi 50 milyan lacag ku dhaweeyey markii si loo fiiriyo.
49 mise afartan iyo shan 46 Aw 47 milyan oo dhow.
afartan iyo lix milyan. 46 milyan. Oo ha 47 milyan oo waxa wax yar dhiman waa adiga. Nooca marka waa nooc waxa weeye kaa hore oo kaleeta ma noqonayso. Waxaa loo baahan yahay marka sharciga doorashada hadda madaxweynaha uu ansixiyey waa kaa hore biometric ah. Kan dambe marka la qabanayo waxaa loo baahan yahay kii hore in wax laga bedelo marka biometric.
Labaduba markii la isku soo duuduubo waa one man one vote.
Labadaba saas wey haa. Marka waxaa loo kala eeguun say u kala fududaan karaan. Haddii kaa hore madaxweynuhu saxiixay biometriga casriga uu suurtogeli waayo oo waktigaas iyo dhaqaalaha u baahan yahay, mucaaradkii iyo dowlad goboleedyadina ay leeyihiin laga heshiiyo doorashadii xilliga ku dhacaysay iyo qaabka u qabsoomi lahayd, waxaa marka kan labaad ba marka la keenay. Marka waa plan A iyo plan B waaye. Haddii kaa hore madaxweynuhu saxiixay uu socon waayo oo lagu heshiin waayo, in kan dambe ee manualka la qaato oo dadka maalinka qofku
Maxay xagga codaynta maxay ku kala duwan yihiin populationka? Isku qaabun baa loo codaynaya, midna baarlamaani mua?
Population- isku qaab Isku qaab baa loo codaynaya. Wax badan oo hadda kala duwan markaad fiiriso qaabkan casrigaha
Kan diiwaangelinta un bay kala duwan yihiin.
Diiwaangelinta kala duwan yihiin, kharashka ku baxay kala duwan yihiin, laakiin waxyaalaba marka la fiiriyo iyo waktiga oo dabcan kan waxa weeye waa kii sagaalka Mid walba hal maalin buu ku soconaya.
Mid waliba hal maalin buu ku soconaya miya?
Marka aqalka baarlamaanka, golaha shacabka iyo sanadkana isku maalin la dooranaa.
Labadaba.
Labadaba ah oo wax maaragtay u dhexeeya oo maaragtay waxa weeye farqa u dhexeeya ma jirta.
Weyn ma jiro.
Kaa hore marka waxyaabo kala duwan yihiin, kaa dadka waa lasii diiwaan gelin jiray. Kan isla maalinta ay doorashadu dhacayso yaa qof kala diiwaan gelinaya oo qofka codkiisa uu dhibanayo, layinku gala, meeshu tagaa, wuu isdiiwaan gelinaa, magaciiya wixii macluumaadka looga bahdaa lagu qoraa, wuu codaynaa, kadibna wuu baxaa.
Kanna waa Waay.
Kaa kale laakiin wuxuu ahaa qofka isagoo soo diiwaan gashan oo macluumaadkiisi la hayo oo kaarkii codaynta la siiyey ku codbixinta uu ku dhiiban lahaa, line ka soo galaa, kaarkii buu yaa waxa weeye yuu geynaa, qofkii uu codaynayay buu sawirkiisa la tusaa, tig buu saaraa, kadibna waxa weeye wuu baxaa.
Waay.
Markaasay kala duwan yihiin.
Waay.
Kharashkana way u kala duwan yihiin. Labadan nooc doorasho weeyaan. Markii marka si guud marka loo
Away doorashadii baarlamaaniga xaggee laga yimi, lagaga yimi?
Tan baarlamaanka macnaha tan bay ku hoos jirtaa.
Maya, doorashadii baarlamaaniga ahayd
Taa baarlamaaniga 2016-ka dalka ugu dambeysay waa laga soo tegay taas. Inkastoo hadda marka la fiiriyo dad badan ay u arkaan xalka, maadaama doorasho maaragtay qof iyo cod aysan dhici karin, dadku xal ay u arkaan in tii hore lagu laabto.
Baarlamaaniga.
Ha, laakiin dalku uu sharci doorasho leeyahay. Haddana marka la fiiriyo nabad iyo nolol ama xukuumadda da jirta, qof iyo coddan beesha caalamka way ka dhaadhicisay.
Dan baa iyaga ugu
Tusaale ahaan hadda beesha caalamka, Midowga Yurub iyo waxa weeye Maraykanka iyo Qaramada Midoobay way soo dhaweeyeen waxa weeye doorashada hadda ay soo bandhigtay.
Xalimiyada.
Labada nooc doorasho way soo dhaweysay, hore bayna uga dhaadhiciyeen. Macnaha iyagu waxay dhaheen maadaama dalka doorasho baarlamaani hore ay uga qabsoomi jirtay, annagu waxaan rabnaa hadda hore inaan u soconno oo noocii doorasho hore u dhici jiray midaan ahayn hadda la qabto. Beesha caalamka markii laga dhaadhiciyey, ila nabadii nolol hadda markaas u fiirso beesha caalamka, caalamka markii la fiiriyo iyo arrimaha dibadda wax badan gacantay ku qabteen. Marka beesha caalamka hadda waxa weeye saaxiibada iyo safiirada Muqdisho jooga kama hor iman karaan nabadii nolol waxa weeye waxa iyada ay wadato. Haddii kale sidii haysoon bay shaqadooda ku waayayaan. Haddaa shaqaadi mar weydana sumcaddii aad lahayd ama dalkaaga ama caalamka kale waa meeshay ku gubanaysaa.
way boobaysaa
Marka saaxiibada caalamka iyo safiirada Soomaaliya jooga waxay ku qasban yihiin nooca doorasho ee nabadiyo nolol soo bandhigtay inay waxaa weeye ay soo dhaweeyaan. Iyagana waxaa weeye waxay u arkaan maadaama Soomaaliya horey ay doorasho baarlamaani dhowr jeer uga dhacday oo dowlado banaanka lagu soo dhisay, waxaa la yidhi oo lagu qanciyey in aan weli annaga doorasho baarlamaani a taagnaano macquul maahan. Waxaan rabnaa in la ogaado inaan isbeddel samayno oo caalamka aan u tusno in annaga aan one step forward aan horay annaga u dhaqaaqnay oo aan waxa weeye wax hii hore wax ka bedelan aan la imaan karno, awoodeedina hadda aan leenahay. Marka beesha caalamka waxaa lagu leeyahay wixii dhaqaale naga caawin karta naga caawiya, annaga waxaan rabnaa doorasho qof iyo coda inaan qabsano. Ta kale jirta waxaa weeye iyaga hal doorasho, hal nooc doorasho maysan ku xisaabtamin, laakiin waxay keeneen laba nooc doorasho oo ay dhaheen middan hadday qabsan weydo tan baan rabnaa inay qabsanto. Intaan markaan uga soo dubno Soomaaliya muddo 50 sana kadib waxaa la doonayaa inay ka qabsanto doorasho qof iyo cod oo dimuqraadi ah oo dadku ay doortaan waxaa weeye baarlamaanka qofka iyaga ay doonayaan ay u codayaan la xisaabtami karaan, madaxweynaha qofka iyaga ay doonayaan ay la xisaabtami karaan inay doortaan. Marka madaxweynaha iyo baarlamaankuba ay noqdaan kuwo ku yimaada codka dadweynaha, awoodda marka waxaa yeelanaya shacabkii, halka markii hore dowladdu ay awoodda iska lahayd oo baarlamaanka ay odayaal soo dooranayeen, madaxweynahana baarlamaanka uu soo dooranayay.
Waay, okay.
Say rabana aysan ula xisaabtami karin maadaama ayagu aysan soo dooranin, codna aysan waxa weeye codkoodana aysan kusoo bixin dadkan soo doortay, ee waxa weeye layn ay u istaageenna uusan jirin iyo qorax. Marka haddii marka ay noqoto in waxa weeye labadan doorasho mid ka mid a uu dhaco, waxay noqonaysaa midka ugu fudud waa midkan hadda 3 9-ka bilood qaadanaya ee midkan manualka qofka maalinkuu codeynayo la diiwaan gelinhayo ee kharashkiisuna uu yahay.
la ka fudud Yahay.
Weli dowladdu marka waxay u baahan tahay kharashka hadda oo 40 iyo 60 milyan oo ku baxaya tan manualka. Weli dowladdu waxay u baahan tahay in laga caawiyo dhaqaalaha oo beesha caalamka. Sidoo kalete wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga iyadana qayb bay ku leedahay inay ka qayb qaadato dhaqaalena iyadana u baahan tahay macnaha amnigii sugitaankiisii wasaaradda iyadaa shaqo ku leh. Oo markaad fiiriso hadda Kenya oo kale markay doorashada ka dhacaysay, wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ninka la dhaho hadda wasaaraddaas madaxa wasiirka ka ah Matiangi, Fred Matiangi, shaqada amniga ninkii u xilsaaraa buu ahaa, wuuna ka soo baxay. Marka markay doorasho dhacayso amniga Soomaaliya xaalkiisa waan ognahay, dee Kenya waan ognahay, dal waxaa weeye dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan dhisan. Tan iyo waxa weye markii uu Ingiriis ka qaatay xorriyadda Soomaaliya, marka waan ognahay weli waxa weeye amniga dalka gacanta dowladda kuma wada hayso. Marka waxaa loo baahan yahay marka amniga aad in loo adkeeyo, wasaaradda amnigana dhaqaale ku habboon la siiyo, iyaduna ay qaadato doorka iyo waajibaadka kaga aadan sugidda amniga inta doorashada ay dhacayso, muwaadiniinta iyo waxa weeye mas-uuliyiintaba in amnigeedii ay sugto. 50 sano kadib marka waxaa la rabaa doorasho dimuqraadi ah oo qof iyo cod ah oo dadka shacabka ay iyagu soo dooraan mas-uuliyiinta matalaysa, ama baarlamaan ahaada ama madaxweyne ahaade, inay waxaa weeye Soomaaliya ka dhacdo. Xalku marka muxuu yahay? Maadaama hadda tusaale ahaan madasha xisbiyada qaran waa artay, way diideen oo shalay waxay dhaheen Xaliimo Yarey afkii dowladda ayay ku hadashay, dowladda ayayna ku milantay.
Shaqana kuma leeyin wax ka hadlayso.
Guddi madax banaana ma ahan, waxaan ay waxa weeye ku hadashana wax Annaga waxa weeye noo qalma, dalkana u qalma ma ahan. Marka waa inay iscisilaan guddiga doorashooyinka maadaama aysan dhexdhexaad ahayn. Bay ku eedeeyeen.
Bayaankay soo saareen saasa ku qoran.
Saasaa ku qorayd. Midowga Yurub iyo beesha caalamkana way soo dhaweeyeen. Haddana Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub way soo dhaweeyeen labada nooc doorasho ee soo bandhigtay Xalimo Yarey.
Waay, haddii aan idhaahdo labadaa nooc mid uun lagu khasban yahay, labadaa noocna ay saamiladii siyaasadda iyo maamul goboleedyadii intooda badan ay u arkaan inaysan xal u ahayn Soomaaliya, maxaa dhici kara?
Horta maxaa dhici kara intaynaa gaarin xalka? Horta waa hal weye xalku. Markaad fiiriso hadda xaaladdu say tahay, laba arrimood macnaha xalku wuxuu ku jiraa wadahadal iyo isqancin dhex marta
Dhinacyada isdiidan.
Dhinacyada isdiidan ee siyaasadda isku haya. Xalku waa intaas weeye. Haddii marka isqancinta iyo wadahadalku wuxuu noqonayaa laba laba arrimood waan usoo socdaa.
Yaa looga fadhiyaa marka intaas inay dhacdo?
Laba arrimood mid bay noqonaysaa: in waxa weeye doorashada xilligeeda ku qabsanto, madaxweyne hadduu xil ka dhammaado loo diyaargaro doorasho si loo qaban lahaa. Hadday noqoto midkan manualka oo midka ugu fudud haddaan dhahno, oo hadda isu diyaarin rasmi intii la galo, xoog iyo dadaal la geliyo iyo juhdi, laguna dadaalo sidii doorashadan tan hadda manualka ee 46 milyan ku baxayso loo qaban lahaa, madaxweynaha madaxweynaha ama dowladda hadda jirta ma ku dhammaado. Waayo 7 ilaa 6 bilood, 7 ilaa 4 bilood yaa u kala hadhay marka la fiiriyo labada dhinac. Madaxweynaha waa 7 bilood ilaa waxa weeye 2021-ka bisha Februaayo 8-deeda waqtigiisa uga egyahay, halka baarlamaankana November waxa weeye iyaga uga egyihiin. Marka waqtigooda wuu kala yaryahay. Marka qaabka manualka haddii lagu heshiiyo oo ay ku wada hadlaan waa dowladda federaalka, axsaabta mucaaradka, saamilada siyaasadeed, maamul goboleedyada iyo guddiga doorashooyinka, hadday ka wada hadlaan arrinta ku heshiiyaan, doorashada in xilligeeda ku qabsanto, tan manualkana la isticmaalo, xal bay noqonaysaa. Haddii kale waxay noqonaysaa in intii la wada hadlo ayadana la dhaho maadaama hadda laba nooc doorasho la soo bandhigay, midka ugu fudud aan ku dhaqaaqno, waqtiga uu ku qabsoomayana doorashada ha lagu qabto. Doorashooyinka hore baarlamaaniga maadaama muddo aan kusoo dhaqmaynina, hadda wixii ka dambeeya waxaan rabnaa inaan ka gudubno oo doorasho qof iyo coda oo shacabka Soomaaliyeed ay xuquuqdooda dastuuriga ay qaybtooda waxa ka ciyaarayaan iyo doorkooda, oo ay soo dooranayaan dadka iyaga ay rabaan ee matali kara aqoon ahaan, waxqabad ahaan iyo maaragtay matalaad ahaanba, oo xuquuqdooda u hadli kara ay soo dooran karaan, waxa weeye ha uga qayb qaataan. Marka laakiin sida hadda muuqata marka aad fiiriso oo ah dowladduna inay dooneyso doorashada hadda labada nooc doorasho ay soo bandhigtay guddiga doorashooyinka ay soo bandhigeen, mucaaradkina ay diidan yihiin oo ay leeyihiin hal maalin loogu dari maayo madaxweyneedka madaxweynaha oo ka ugu dambeeya xilkiisa hadduu dhammaado ee doorashada xilligeeda lagu qabtay tahay. Inta saa ay tahay wax xaloo imaanaya ma lahan. Dowladda hadda jirtana waxaa moodaa in ay qaabka ay kusoo laaban lahayd ay waddo kasta ay u marayso, wax wada tashi ahana inaysan kala gelaynin maamul goboleedyadii axsaabta mucaaradka, oo ay dooneyso iyada kolba wixii maaragtay ay dan u aragto in waxa weye baarlamaankii la mariyo.
Ay falowgeeda ku jirto. Ay u marayso. Iyo saamilada siyaasadda. Inay ku socoto.
Marka xalku isqancin iyo wadahadal buu ku iman karaa, laakiin inta sidan hadda loo kala taagan yahay waxaa moodaa inuusan xal imaan karin.
Aad baad Aad baad umahadsan tahay saaxiib. Intaasaan kugu joojinaynaa barnaamijkaasi. Ilaahay khayr ha ka dhigo siyaasadahan isdiidan ee Soomaaliyana. Ilaahay maaragtay qulubtooda ha isu soo jiido, si wadanka hore ugu socdana wax la isla ogol yahay in laga qabto ayaa mar walba muhiima. Intaasaan barnaamijka joojinayna. Tan iyo kulanti dambe, waa Nuur iyo Bare Ilka Case, fi amaan illah.